أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaari asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, waa idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora. Insha Allah aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waalidiinteeni geeriyooti iyo walaalaha Ilahay waxaa uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariistii jannana Ilaahay uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad buuxa inuu siiyo. Walaalaha dhalinyarada ah ee doonaya guurdoonka ah, insha Allah Ilahay waxaa uga baryaynaa guur qabooban oo ay ku nastaan oo ay ku qaboobaan oo aysan ka qoomamaynin ayna ku khasaarin inuu Ilaahay u sahlo. Insha Allah soo wada dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, saaro. Safarkan aad u dheeryahay, subax walbo waa muuqaal horle. Insha Allah saa uga qayb qaadatid waxaa u baahan tahay sahay kugu filan iyo sabar. Channelkana subscribe saaro. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Waxaan rabaa insha Allah inaan falcelin ka bixiyo muuqaal aan kasoo geliyey maalin dhaweed aa ka warqabteen Xalimo Gobaad, yacni barnaamijkii ay ku jajabaysay oo iyadoo meel ka niikinayso oo maaragtay sanadka New Yearka ay u dabaaldegayso, waatay jajabtay, madaxa dhaawacyo iyo dhibaatooyin ay kasoo gaareen. Muuqaalkii baraha bulshada qof kastaa ka hadlaayay, waan soo qaatay, siday tahaan uga hadlay oo maaragtay ugu wanaagsanaa oo Ilaahayaad maaragtay u tagtay ood ballan la soo gashay, maxaa kugu soo celiy? Waxaan irsaaqada meel kalea ka raadsan kartay, waad shaqaysan kartaa. Maaragtay qofka wuu ka faa'iidaysan karaa dhalinyaronimadiisa, wuu ka faa'iidaysan karaa intuu caafimaadka qabo, waqti kaama tegin. Waxaa idiin dhaantaa fankan iyo balaayadan iyo waxaa aad bursanaysiin inaad maaragtay subxaan Allah Ilaahay aa u noqotiin oo irsaaqada meel kale aa ka raadsatiin. Wax kastoo xun oo Ilaahay dartiis aa uga tagtid waa helaysaa. Waxyaabahaas guubaabada oo aan xasuusinayo inay beedkii Alle ay dhaar kusoo gashay oy kusoo nacday fanka oy tiri besuu iga yahay oo haddana dib ay ugu laabatay. Waxaa xasuusinayay risaalooyinka Ilaahay markay ku imaanayay wuu ku jecel yaho, yacni inaa dib lagugu dhigo oo aakhiro keliya lagugula xisaabtamo ayuu Ilaahay kaa badbaadinoyaa oo adduunkii waad isa sixi kartaa. Waxaan xasuusiyoon u sheegay inay weli nooshahoy isa sixi karto, ay arrintaana risaalo Alle agtiisa uga imaatay oo digtoonaan inay ka qaadato loo baahan yahay. Muuqaalkaygii badankiin waa wada daawateen. Maaragtay qof meeshaan ayaa waxay iisoo qortay commentigaas. Qofkan hadda ka hor 6 bil ka hor, yacni iyo commentiyada uu qofkan iisoo qoro, yacni awal waxay ahaan jireen Naciimo Fariid, Naciimo Shaxshax. Yacni commenti 6 bil ka hor aan kasoo hadlaayay afar naagoo maaragtay naagaha cadaanka dadka u faaniyo, ninkaan cadaa iqabo, ninkaan cadaa iqaba yiraaho, afar naag oo aan kasoo hadlaayay waxay iisoo qortay: "Yaa salaam, maaragtay bravo caleyk, runtaad sheegtay, maaragtay afartan waa daciif, maaragtay daciifiin." Okay, dadkaas oo dhan markii aan kasoo hadli jiray, qof kastoo aan soo qaato inta commentiye ay ku leedahay ma malaysan kartid oo maaragtay ay garab taagan tahay oo ay leedahay ku soco Naciimo, waad wanaagsan tahay. Hadda kahor waxaa idiin sheegay qof walba markii muuqaal aan soo sameeyo oo qof asaga aan u dhoweyn aan ka hadlaayo, yacni shaxshaxleeyaan ahay, Naciimo Fariid, Naciimo Sharaf, baarak Allah, horugu soco, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku darajeeyo. Markii aan soo qaato qof asaga dad u xigo, yacni qofkii hal mar uu wareeganaa 180 degree jirig, waaba qofkii oo qof kale oo yacni sidee laba qof qofkan uu ku noqon karaa? Munaafiqnimay dhexlaysaa. Ilaahayaan ka magan galaynaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qofkan wuxuu iisoo qoray marka maaragtay qoraalkaas aad akhrinaysid maxaad sheegaysaa? Ummadda maaragtay Ilaahay u nabadgeli. Aayad oo si qaldan ahoo af Soomaali uu rabo qofkan inuu ku qoro. Aayadaha Qur'aanka ee af Soomaali laguma qori karo. Haddii lagu qorane waxay dhexlaysaa nuucan oo kaleeto inaad qalad ku dhacdid. Marka iska ilaaliya. Horeyna waa uga soo hadlay barnaamijyo aan kasoo sameeyey. Yacni Qur'aanka haddii af Soomaaliya lagu qoraa la yidhaha, laguma soo dejinin. Ilahay wuxuu yidhi: "Qur'aanan carabiyan ghayra dii ciwajin", ghayra dii ciwaj, aan qalooc lahayn. Looguma talagelin Qur'aanka inuu qalooc yeesho. Si uu Ilaahay usoo dejiyey kitaabka jaamaca ay ugu qoran tahay. Soo qaado aayadda Qur'aanka markaa aragtid qofka inaad maaragtay aad xasuusisid aayaday marka ay kusoo qaadanaysaa maaragtay commentiga in ma maya maya maya. Yacni Qaladkaas ay dhex dabaalanaysa waxaa sii dheer inay leedahay, yani marka hore shaxshaxleeyaan ahay, Naciimo Sharafaan ahay, Naciimo Baarakallah ahay, Naciimo Braawa caleyga ahaa. Laakiin Xalimo Gobaad markii aan kasoo hadlay arrintu way isbedeshay. Commentiga qaybta koro oo ujeediin aal maaragtay ee igala soo hadashay. Qoraalka iisoo qoraysa waxay leedahay marka ilmahaada iyo maaragtay iyo adiga iyo gurigaada le ku mashquul, taada ku mashquul, malaa'igaa maaragtay Ilaahay dadka oo u dirsaday, maaragtay yani Ilaahay malaa'ig ayuu maaragtay garbaha ka saaray. Malaa'igta shaqada ay qabato qofkaa maba garanayo. Yacni bini aadamka Ilaahay khulafaa ul ardi ka dhigay. Haddii malaa'igtaas garbaha laga saaray keliya lagu dhaafi lahaa, ma kula tahay bini aadamka in la xisaabin lahaa? Qofka markuu diinta garanaynin, markuu maaragtay Qur'aanka baranaynin, markuu axaadiista Rasuulka sala Allahu alay wasallam u dhegaysanaynin, markuu siirada Nebiga u dhegaysanaynin, markuu ahlu taqwada ka ag dhoween, noocan oo kale oo qalbigiisa uu qaleel u yahay, maaragtay dhagax u yahay, wax u fahansan yahay aysan jirin, waxay u malaysaa malaa'igtaas maaragtay qoraalka loo diray oo indhaha ku haayo oo maaragtay diyaarka ah inay ay qofkaan dhahayiin waxaan jooji, waxaan waxay. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay ummad kastoon rasuul aan loo dirin xataa lalama xisaabtamo. Rasuulka markii laguu soo diray sala Allahu calayhi wasalam, waxay micnaheedu tahay in lagula xisaabtami rabo oo dacwadiina lagu soo gaarsiiyey. Innaa arsalnaaka, Nabi Maxamedow waxaan kuu dirnay markii la yidhaah, iyo rasuulladii ka horreeyay sala Allahu calayhi wasalam, ummad kasta oo rasuul loo diro Ilaahay wuu la xisaabtamaa. Qofkaan rasuul loo dirin yaa wax soo gaarsiinaya? Malaa'igta waxay qoraan, indhahay kugu haayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidu ilaa yiri maaragtay yacni hadal kuma hadlo qofka bini aadamka hadduu hadlo ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni raqiib iyo catiid waxaa laga wadaa labada malagba way yihiin, oo magacyada Soomaalida badanaa si qaldan ayagoo oo u qaadanaya ark raqiib iyo catiidaa midig iyo bidix iga saaran. No, lagama wado. Labada malagbo shaqadan way isla qabtaan, oo raqiib iyo catiid waxaa laga wadaa raqiib waaye oo indhahuu ku haaya qofka bini aadamka waxa uu sameynayo, catiid waayo maaragtay heegan waayo inay hurdo qabato oo kaa leexdo oo waxa aad qabanaysid maaragtay uu ka warqabin oo hadhow aan lagala xisaabtamaynin ma ah. Wuxuu sameynaa wax walbo bini aadamka uu ku hadlo, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Indhahay kugu haayaan, kadibna catiid waa oo maaragtay heegan waa, way qoraayiin. Joog may ku dhahayin Xalimo Gobaaday niikada jooji ma dhahayin. Xalimo Gobaad niikada jooji waxaa dhahaayo khulafaa ul ardi oo bini aadamka ahoo muslimiinta ahoo mu'miniinta ahoo Soomaalida ahoo iyada ka naxaaya ayaa waxaa dhahaa Xalimo Gobaaday niikadan jooji. Laakiin raqiib iyo catiid way u qoraayiin. Hadhow maalinta qiyaamane Ilaahay wuxuu leeyahay maaragtay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabkaaga, kanaa kugu filan maaragtay isla xisaabtan. Oo maaragtay haddii rasuul lasoo diri laheen ummadda xujada ku oogmi laheed xaggee ka imaan laheed? Rasuul markii lasoo diray yacni waxay micnaheedu tahay in dacwadiina lasoo gaarsiiyey, in diintiina lasoo gaarsiiyey, in ay bayaan tahay, nala fahansiiyey, kadibna annaga maaragtay naloo naseexeeyey, nalayna yiri maaragtay waxaana iska dhaafa, waxaana qaata. Yacni haadaa siraadi mustaqiiman, waddada saxda ahoo Ilaahay raaliga uu ka yahay tan waa. Ha isku qaadina waddadaas jaxiimi iyo jahanamo oo shaydaanka idinku hogaaminayo. Nafafkiyaana looga digay oo la yidhi naftaan la ammaaro waaye, xumaantay dadka fartaa iska jira, waayo markasta xumaantay ku gelinaysaa, mardana ma aragtay markaa kasoo tooba keentid haddana way ku amraysaa oo waxay ku geynaysaa. Nafafka magacyay leeyihiin, in la barto nafafka magacyadooda oo la yidhaaho naftee aniga insha Allah igu habboon oon rabaa darajadeeda inaan qaato, nafta mudma'ina la yidhaaho. Yacni oo Ilaahayna maalinta nafta laga qaadayo qofkaas la leeyahay subxaan Allah udkhulii gal, yacni addoommadayda wanaagsanaad ku jirtaa, jannadayda gal. Saasaa loo tartamaa oo Ilaahay agtiisa darajo culaa in lagu yeesho ayaa loo tartamaa. Maahane qof niikinaayo intaasoo qofood intuu meel isugu keenay maaragtay asagii jajabaayo, kadibna rikoorka u yaala ay tahay inuu qofkan kacbadii beydka Ilaahay oo dadka dhan maaragtay qaar maalqabeen ahoo xataa ay ku adag taho aan tegayninaa jiro. Ilaahay hadduuba ku geeyey beydkii Alle oo gurigii Alle intaa tagtay oo maaragtay qabrigii Nebiga aad tagtay sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kuguma habboonay iska daa inaad maanta niiko 40 jir ah ku bilaabaysid aa u soo laabatid. Yacni iska daa dadkii ilaa yaraantoodii soo niikin jira 24 sac laga waaninoyaa la leeyahay waxaas wax wanaagsan mee iska daaya. Marka markii loo maxaadireeyo qofkii wax loo sheego, maxay culimmada u joogaan oo maxaa maaragtay subxaan Allah dadka muxsiniinta ay u joogaan oo u bayaaninayo qofka oo dhahayo waxaan kuguma wanaagsan iska daa. Marka xasadka nuucan oo kaleento waa walaalayaal, meel dheer ha ka raadinino. Wallahi qofka markuu xasad yahay qofkiisa oo dhibaato ku dhex jiro wallaahi wuu ku fiirsanaa, haddana wuu ugu sacabtumaa. Yacni dadaa ilahaa maalin dhaweed maaragtay ilaan Sahro Saara gabadhii la dhahay ilaa Naciimay waxaa isku aheedeen markaa kasoo hadlays maba umalaynaynin. Hal maalin Saara anoo ammaanayo halkaa ma soo fariisanin. Baraha bulshada haddii maaragtay lasoo baaran, qofka dad ii xiga waa iyada. Markaan muuqaalkeeda soo qaato, CK markay saqajaanimada la sameynaysa, waan la hadloon, canaantoon, wax u sheegay. Markii digaagaa lagu mehriyey waxaas ay dhahaysay, waan canaananayo, wax waan u sheegayay. Baraha bulshada waxaan u joogaa ha i xigo, ha iga dheeraado, Soomaali ma yahay, qof muslina ma yahay, wax xumaan faraha ma kula jiraa, waan kasoo hadlaa. Allaahuma hal ballaqta, yacni rasuulka ay amray, Ilaahayaa ay amray, adiga maba kaaga heebeysanayo. Haddii aa u qaadatid qofkaan Naciimo asagoo ku qabiilya iyo qofkaan asee ma aragtay uu ka dheerya iyo ka waxaysan yahay, qof kastoo Soomaali oo fitan iyo fisaq iyo fasahaad iyo foolxumo halkaan ku wado, Ilaahay waxaan ugu xamdinaa inuu na siiyey kaamiro oo ma aragtay qof walbaba intuu kaamiradiisa daarto uu soo duubi karo, mikrofoono nad meesha aad joogtid aan kugu keeni karo waxa aan ka hadlaayo. Taasba hadaa nicmatu min Allah, maraan la haysaninaa jirtay. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay ka cabso qofka haddii la yidhaah wax looma dhimin. Marka nacastaan oo kale aad joogto owlaa waxaa la yidhi nacasku maaragtay nacas kaleenta ayuu ku daystaa, oo qofka nacaska ah kuma daysto ilaa qof nacas ah. Sidaas daraaddeed nacastaanoo kaleento oo maaragtay Raaqiyaa la yidhaahaa magaceeda oo ujeediin, waxay iisoo qori jirtay maalintan baraha bulshada soo gala ilaa maanta, shaxshaxley Naciimo, Naciimo hore u soco. Maanta sidee 180 digrii qofkan uu isku wareejin karaa? Haddii shalay aa ahayd qof nala socday sharaf iyo wanaag inaan dacwadan aan gudanayno oo maaragtay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Haddii aad ahayd shalay qof sharaf iyo wanaag iyo maaragtay inaan bulshadan baaba'dee diiniyan iyo dhinac kasta u baaba'san inaan dacwadeenna gudano, haddii aad shalay nagula socotay, maxaa maanta 180 digrii aad isla wareejin kartaa oo aad naagtaan u garab istaagi kartaa? Naagtaan maanta dadka u hiilinaayo kooban ka ah, dadka maaragta iyada u sacabtumaayo, waxa ay samaynaysa ugu sacabtumaayo, waa dadka naarta ku hoggaaminaya xasadkeeda ah, sida naagtaan oo kale. Laakiin Niciimoo kale waa qof jecel waxa nafteeda ay la jeceshahay iyo gurigeeda inay dadka kaleentan ay helaan. Xasad mi ihi. Qof walbo aan soo qaaton Ilaahay ka cabso, yacni si cadaalad ahoo sinaan lahoo qofkay noqoto Soomaali ayaa uga soo hadlaa. Sidaas daraaddeed Ilaahay ka cabso ceeb ma ah. Haddii Ilaahay ka cabso la yidhi qoftaan maaragtay wax laga hadlayay ma jirto. Malaa'igtane shaqada ay qabtaan ogsoonow, yaktubu kulla shayin, wax walba oo wuxuu qoraa afkaada adiga ka soo baxo, asoo weliba indhaha kugu haayo, haddana heegan ah oo aan marna kaa maaragtay nisqaamaynin inay ay kaa mashquulaan ama ay yidhaahiin Allah howshaanaa la ii diree, maxaa ahay, waa xasuuso waay. No, Ilaahaya u idmaday oo yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa kuwo indhaha kugu haayo oo haddana heegan ah, diyaarna u ah inay qoraan wixii aad ku hadashid. Taasoo yacni ayaga shaqadooda tehtaba aa la yidhaha, tehtaba maaragtay wog ama shaqada loo diray ma aha inay qofkan ay yidhaahiin waxaan dhaaf, waxaan jooji, maxaa u samaynay, walaale Ilaahay ka cabso. No, arrintaas waxaa iska leh bini aadamka Ilaahay khulafaa ul ardi uu ka dhigay oo aniga kula hadlaaya aan kowka. Rasuul ayaana loo soo diray sala Allahu calayhi wasalam, diinta ayaana la soo gaarsiiyey, ambiyadii ayaana soo gaarsiiyey, culummada ayaana soo gaarsiisay. Wixii fisaq ahoo xumaan ahoo halkaan aan ku aragno jooji, anagoon cidna uga xishoonayn, cidnana uga cabsanaynin. Marka adiga haddii aad soo hiiliso arrintii ay maanta adig kugu imaatay, channelkan lama socon kartid, munaafiq baa tahay. Halkaas ayaan block kugu saari doonaa, sidaas ayaad channelka uga baxaysaa. Waayo dadka kale markii laga soo hadlaayaba aad ayaad maaragta u faraxsaneed, kommentiyada aad soo qori jirtay shaxshax iyo sharafay kula lahaayeen. Waayo maanta naagtaa niikinaysa intaas dad aan ka soo hadlay, qof iyada ka liita kama soo hadlin. Waa naag niikinayso niman intay isugu yeeratay iyo dadoo dhan, yacni fasahaadka iyada kaligeed kuma ekeen, mufsidad waaye oo maaragta dad kale sii fasahaadinaysay. Xalimo Gobaad iyada nafteeda keliya kuma ahayn fasahaad, mufsid ayay ahayd oo maaragtay waxay fasahaadinaysay intaasoo kuman kun oo maaragtay soo xaadiray iyo inta baraha bulshada loo soo diraayo. Ilaahay ayaa dhab siiyey, halkaas miiska ahaa laga tuuray, baalansigeedaa dhumay, mikrofoonka waxba kama halaynin, samaacadda waxba kama halaynin, eedaa labadeeda lugood ee istafeen maaragtay way kusii simbirraxatay, maaragtay samaacadda lugtay kusii dhufsatay maahane, eedaa labadeeda lugood ay dhag isa siiyeen. Ilaahayaa marka ku jecele waxaan iska daa markii la yidhi ceeb miya? Ittaqillaahna ceeb maha oo Qur'aanka intaasoo mar ayuu maaragtay Ilaahay kusoo celceliyey ittaqillaah, ittaqillaah, ittaqillaah. Risiq iyo nafaca iyo wax walba hadday rabaanna khasnadaha Ilaahay way buuxaano. Taasaan xasuusino, waxaan niri tabaaraka aladii biyadihi almulk.
Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka, Ilaahayaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Alla ayay gacantiisa ku jiraan wax walba. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana Ilaahay asaa awoodo. Ilaahay marka wax walba markuu awoodo, si macsile maxaa uga raadinay? Si waxaad uga raadsan kartaa taqwo laho, Alla kacabsi laho, maaragtay, baryo laho. Ilaahay isaga yaaba wax walba kuu ogol. Ya ina alcizata lilaahi jamiican. Cize iyo sharaf iyo karaamo qofka markuu rabo oo dhan, dabadan la ruxaay, wasaqnimadan iyo nimanka xabadka iyo naasaha la saaraay kuma imaanaysa. Waxay ku imaanaysaa qofkii inuu mu'min yahay, kadibna uu maaragtay Ilaahay si wanaagsan wax uga raadinayo ee si macsi leh uusan ku raadinaynin. Midda labaad, qofka islaama ah markuu yidhaha, maa macna alislaam? Yacni waa diiniyan iyo dhaqan, maaragtay, labadaba inaad ka dhamaystiran tahay oo ficliyan islaamnimadaadii ay kaa muuqato. Islaama ahay, xabadkaan soo qaawisanaa, madaxaan soo qaawinaa, futadaan soo xiranaa, ayadoo maaragtay kastuumi iyo sarwaalba ugu jirin, futadeeda ay ruxanayso, maaragtay, meeshaan ay mishaari ahaan iyo boorish la karinaayo ay kala daadanayso. Waay aan uga aamusi karnaa? Ilaahayaaba maaragtay nagula xisaabtama. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Nabiyullaahi Saalix qoomkii loo diray ee reer Thamuud ahaa waxa loo cadaabay waxay ahayd hal qof keliya oo midida intuu soo qaatay hashii gowracay. Kuwa kaloo fiirsanayay, ummad kasta ee ummadda kale dhibaatada samaynaysa ee fasahaadka iyo fisaqa wada ku fiirsato, dhammaantood Ilaahay wuu isla halaagaa. Sidaas daraaddeed ma rabna inaan dunuub iyada ay keensatay aan ku dambaawno. Waa inaan nidhahaa naga jooji, ittaqillaah, Ilaahay ka cabso. Wax walboo aad rabtidood raadinaysid taqwo Alla ku raadso, oo waman yattaqillaah yajcal lahu min amrihi yusra. Yacni qof kastoo Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu min amrihi yusra, amarkiisii iyo waxa uu raadinaya dantii uu lahaayoo dhan Ilaahay yusran uu uga dhigaa. Sidoo kale waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, albaabada Ilaahay wuu u furaa qof kastoo Alla ka cabsado wanaaggaas wax ku raadiyo. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadka maaragtay naagtan oo kaleento la midka ah, Ilaahay ka cabsada oo ka faa'iidaysta cimrigiinna iyo waqtiga. Yacni waqtiga aad waxaan samaynaysid cimrigaaday nisqaan ka yihiin. Insha Allah walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide, muuqaalkaygana waxaan rabaa intaas inaan kusoo afmeero oo aan naagtan block intaan dhab ku siiyo, maaragtay, dardaarankaana ay hore u qaadato si ay u toobad keento, Ilaahayna ay uga cabsato. Yacni inaad laba qofood aad noqon kartid aaday munaafiqnimo u tahay, u xun tahay. Ilaahay ka cabsada. Wax walbo Alle dartiis iyo raalli ahaanshaha Alle u samaynaysid, yacni walaalkaa iyo walaashaa hadday arrinta soo gasha xataa waa inaad ka dhabsheegi kartaa oo aadan dhehaynin derbi baa i xiri iyo dadkaygay noqdeen iyo halkaasaa liiga soo galay, kanaa liiga waxeeyey. Halkan beelahayga dad ka dhashay oo fara badan waan ku canaantaa, haddii laga gardaran yahana waan garab istaagaa, oo waa la ii dardaarmo, diinta ii dardaarmato, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddii laga gardaran yahay u hiila, hadday gardaran yihiin hiile. Fasaq iyo fasahaad iyo xumaan iyo waxa ay wadaan runtaan u sheegaa oo waxaa idhahaa joojiya, Ilaahay ka cabsada. Marka sidaas daraaddeed malaa'igta shaqadeeda in la barto aaday muhiim u tahay, oo malaa'igta maxay qabtaan, maxay shaqadoodu tahay, bini aadankana muxuu shaqadiisa yahay. Marka dhalinyaroy, yaa nila fasahaadinin, waxaanoo kaleento fasahaad waa. Dhalinyarada jiilka maaragtay soo koraayo yaana laga fasahaadinin. Waa inaan ka hor istaagnaa oo annagoo isku duuban aan ka hor imaanaa dadka nuucan oo kaleenta ah. Iyadana waan u sheegnay Xalimo Gobaad, Ilaahay ka cabso, yacni badbaadadaada waxay ku jirtaa inaad Kacbadii Allaad kusoo dhaaratee waxaan aad ka toobadkeentid, waan u sheegnay. Marka insha Allah dhammaanteen annagoo isku duuban cimriga aan ka faa'iidaysano oo maaragtay waqtiga aan ka faa'iidaysano, oo wax walboo wanaagsan Ilaahay dartiis si wanaagsan aan ugu raadsano, wax walboo xun oo aad Ilaahay dartiis uga tagtidna, subxaan Allah, bedel khayr qabuu Ilaahay ku siinaa, oo aa isku dhejinin meel nuucan oo kaleento ahoo macsi iyo maaragtay xumaan wax aa ku raadinaysid. Marka adduunyadan laguma keenin lacib iyo lahw, waxaa lagu keenay addunya walaakhira, inaad maaragtay shaqaysatid oo aad u shaqaysatid adduunyadaada iyo aakhiradaada si wanaagsan. Sidee ugu shaqaysanay marka? Ma macsiyaa ku shaqaysanay? Waa maya. Waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Waxaa kaloon maaragtay arkayay ninkii xumaayo oo afka uraayo, Daahir Cali Soo la dhahayay, oo sahradii Saara gabadhii aan daraad kasoo hadlayay, makana lee maa aheyd, jareer lee maa aheyd, abgaalaan kuu malaynaya guraayo. Maaragtay hadday jareer tahay, hadday makana tahay, naag nasab ahoo meelay ku abtirsato leh waa. Adiga keenso meelaa ku abtirsatid. Adigiyaa aabba laheen, adigiyaa meelaad qabsatid laheen, adigiyaa adduunyada korkeeda ku ciilan. Dadaa rabtaa inaa yastid oo aacaysid, way kaa sharaf badan yihiin makane, meelay habeen mareenna maalin soo mamari kartid. Adduunyadii aakhiray kaaga sharaf badan yihiin. Iska dhaaf adduunyadee, aakhiray xataa kaaga sharaf badan yihiin, oo dad Ilaahay karaameeyo, sharfo, qiimo badan waaye. Adduunyadoodan u shaqaysto, aakhiradoodana u shaqaysto, dulmina aan wadin, munaafiqna aan ahayn, xoolo dadowna aan cunaynin. Seen ku dhahay.
Af ure, qof kastoo af huuro lahoo af uraayaba wuxuu kusoo afbartaa Ilaahay amarkiis beelihii Jareerweyne. Anaa halkan fadhiyo, qof beelaha Jareerweyne wallaahi xadgudub ku sameynaya, afkala soo galaya, sidee ku yasi kartaa? Sahra shalay adaa isu wadateen Saara, yacni ama ha ku daba socoto ama ha kaa aamusto ama ha iska kaa dhiciso, iyada qof adi yacni weyno iska kaa reebi kara waa hiila ahaan kuma socdi. Laakiin beelihii Jareerweyne oo dhan shan baloo soo baxa, makan loo soo baxa, shiid loo soo baxa, waryaa way kaa sharaf badan yihiin. Afkaas huuradoo alkulada habeen iyo maalin aa ku cabaysid ka daayaan ku dhihi lahaa. Edab malihid, saqajaan ku weynaada saqajaannimada. Qof kastoo aan aabba lahayn sidaan uu cuqdadaysan yahay dhibaato waa. Ilaahayaa kitaabkiisa ku sheegay oo yidhi, maaragtay, 8-dii aayadood ee fi suurati Nuun, wallaahi qofkii akhristo calaamadihiisa oo dhan uu leeyahay ninkaan aa ujeediin. Marka waa la iska dhicinaa idablaaba afka wasaqale. Waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Xaqa iyo runta waa inaan garab istaagnaano, cidnana looga xishoonayn, cidnana looga cabsanaynin. Qof kastoo Soomaali ah, cidduu rabaa u dhasho, Jareer iyo Jileec, cidduu raba ha noqdo, hadduu dulmi wado oo fisaq wado oo fasahaad wado, hal dhinac waa inaan uga soo wada jeesanaa. Qof kaleento sidii dooro firaanfirkan raaqiyo oo kaleento, firaanfir dooro firaanfiraa iraa nuucaan oo kaleento yimaado, afka intaan jibinno oon block saarno ayaan runtan u sheegnaan leenahay ood munaafiqnimadan iyo labadan wejiyood rabtid inaad ummadda kula dhaqantid, edab yeelo. Marka waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid.